Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo waraysi gaara telefishinka Ariel ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu xabsiga u taxaabay dabley hubaysan oo weerar ku qaaday xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco.
Anuu ma odhan karo weerar, waa niman hanjaba digaagle hanjabayay bay ahaayeen. Wax jabhadoo ka jirtaana ma jirto. Ninka TV-ga yimina saa iminka waa xidhan yahay, intoodii kalena waa lagu daba joogaa. Waa kii lahaa dowladdu nooma iman kartay, muxuu isu difaacaya marka ciidamadu soo qabteen? Waxaan runtii u arkaa inay tahay warbaahinta oo si qaldan looga faa'iidaysanayo. Meesha dowlad baa ka jirta, nabadgelyadeedu way sugan tahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ninkii gardaroodana sharcigaa la marinaya, sida kuwaa loo soo qabtay iyo kuwii la midka ahaa. Wax way dhici karaan, laakiin maaha ninku waxaan ahayn inuu sheegto ama ay warbaahintu buunbuuniso maaha. Waxa weeyaan qofku gar wuu isbidi karaa, wuu soo ashtakoon karaa. Cid uu la yimi anaa badha saabkii hal waraaqoo ay leeyihiin weli maan arag. Dowlad baa wax noo fulin weydayna way ka lahaayeen TV-ga. Waanu la hadalnay, waa sugaynay inay noo yimaadaan, iyagoo maalintii hore aanu ka dulqaadanay. Waxay qaadeen inay dabeedna hanjaba digaagle ku bilaabaan dad masaakiin ah oo meel iska degan. Tii iyada ahaydna ciidamada dowladda tallaabay qaadeen, waa la soo qabqabtay intoodii hore. Waxa kale ee falkaa ku shaqo lahaana tallaabo sharciya baa laga qaadaya.
Laakiin Barasaab, waxay ku doodeen inay dhulka iyagu leeyihiin, marka arrintaasi ma jirto?
Adeer, qofku waanu ku doodi karaa, waanay dhici kartaaba inuu leeyahay. Cid bay isku haystaan, maaha dadkan maantidaa dadkay isku haysteen. Waxa weeyaan hawshaasi waxay u taallaa garsoorka iyo hay-adihii galay. Annagu fulin baanu nahay, fulina wixii naloo keeno ee sharciga aan doo u aragno, aan ciddii kale is hortaag iyo dee nidaamo laysu maraabaa jira, inaanu wax ka qabannaa baanu xaq u leenahay. Laakiin anaa qori qaadanayo guri duminaya nina ka yeeli mayno. Mana aha wax Jamhuuriyadda Somaliland hore uga dhacay, mana filayo inay dubna uga dhici doonto. Haddadan bay qiranayaan inay qaldanaayeen, waanaad arki doontaa waxay kaga jawaabaan warbaahinta.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa Badhasaab Ramaax ku eedeeyey dhowaan halis inuu ku yahay dhulka magaaladaasi. Ramaax oo xildhibaanadaasi u jawaabaya waxa uu yidhi:
Ceeb bay ku tahay reer Boorame inay kuwaasoo kale maanta runtii ay talada runtii degaanka weliba khaasatan hayaan. Kaari dareewal mid aan waxba soo baran, iyadoo ah magaalada ugu cilmiga iyo aqoonta badan leh, in maanta kaari u ahaado maayar, runtii waa nasiib darre ayay ku tahay. Inay iyagu iska dulqaadaan bay u taallaa, iyo maamulka gobolkee jooga iyo xildhibaanaday u taallaa inay saxaan. Waxaan ka naxay, habeen dhoweyd baan tegey Boorame, dabeedna waxaan arkay laydhadh noo wada bixi jiroo laydhadhkii soolarka ahaayoo dhulka ku daadsan. Dabeedna waxaan war meesha meeye nimankii degaanku halkay iga raaceen intaas. Waxaan war laydhadhkii halka ka bixi jiray meesaa la waa la gurtay oo waxa loo wada iibiyey iskaraab baa loo wada iibiyey. Runtii waa nasiib darro. Mashruuc $200,000 ahaa oo aanu gelinay berigii Boorame in hal bir oo ka taagan, dadweynaha ay markhaati furi doona. Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Anu mas-uul qaran baan ahay, laakiin maanta mas-uul kama ii Boorame, Burcaan ka hadlaya. Laakiin khaladka meel yaalla dee waan tilmaamayaa. Raggii hawshaasi dul saarayd inay TV-ga soo fadhiistaan ay yidhahdaan dhul buu cunay iyo dhul buu iibiyey, waa nasiib darro. Waxa laygu yaqaanaa la heli maayo. Shan gobol baan soo maray, weli maayar aan waraaq u qortay la heli maayoon jego weydiistay. Waayo wax iyagii horaaba iga badan, wax iyagii hore ayaa iga badan. Waxaan baahi uga qabo inaan Boorama jaga ka qaato ma jirto. Burco kuwa iyagii horaa iga badanoo ma jirto. Ceerigaabo waan joogo, hal jaga kamaan qaadan. Berbere kuwa iyagii horaa iga badan. Markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isticlaagaasi taabaa waxa weeyaan waad ogeydo maalintii xilka lai dhiibay Berbera waxaan lahaa xoolaha reer Cali haystaan gelinaya magaalada, Ilaahayna wuu ila qabtay. Boorame weli dayntii waa lagu leeyahay meelaha qaarkood loo dhisay, in wax badan oo kale loo qabtana waan jecelahay. Laakiin raggii ka soo bixi waayey xilkooda ee gabay ee dadweynuhuna arkaya inay maanta nin aan meeshaba joogin, waan u sheegi jiro, waxaan odhan jiray: war Boorame, anigu in yar baan idinla joogaya, berri baan lay beddelayaa, raad baan kaga tegayaa, wanaag baan kaga yimi.
Wanaag baanu dadka isu haynaa. Wax allaala iyo wax aniga iga khuseeya jege la iibiyeyna ma jirto. Badhasaabna jege ma iibin karo. Xataa guddiyadeeda inaan galo jagooyinka lagu kala baxayo anugu waan iska ilaaliya, waayo dhowrsooni taasaa igu filan. Booramana waxaabay leedahay cid dadka kala saarta oo guddidii baaba u magacaaban, guddidii dhulka ayaa u magacaaban. Sidaa darteed had iyo jeeraale waynu maqalnaa dhul baa la iibiyey oo been abuura. Xilli xasaasiyaynu gallay, in dadka la cambaareeyo maaha, xumaan aanu qofka lahayna qaban mayso. Waxaan ugu dambaysiinaya, uma gabayaayo maanta, laakiin hadday fal dambe soo celiyaan ayaan u sheegi doonaa, ayaan taabsiin doonaa waxa ay yihiin ashkhaasta foosha xun ee qurunka ee aflagaadooyinka iyo foolxumada la taagan bannaanada ee ummadda isnacsiinaya. Waxaana leeyahay Boorame anugu u soo qaadan maayo, fiisa u soo qaadan maayo. Adeer weberba waan uga tegi waayey oo 5 jeer gurigayga igu soo weeraray. Waxaana idile waanaanu ka guulaysanay. Maantana waxaan imanayaa xafladdii anigaa fasaxii iminka wasaaradda ka soo qaatay, xafladda suldaankaan imanayaa, qalinjabintaan imanayaa. Fiisa uma soo qaadanayo. Ninkii Boorame ii diidayow, kantaroolka ha inoo ahaato, askarinay lama socdo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu jawaab ka bixiyey eeda uga yimid xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waa nasiib darro in waxa aan jirin had iyo jeeraale la sheego. Markuu qofku ku guuldaraysto, ninbaa laba dumare u gabayaya, wax rag loogu maamaamaa garacyale haweeneley, naagtii gaariya way ka gubataa, mid sideeda gudahawatayna way u gogashaa. Wixii xumay iyaga isdoonta. In ay Waddani sheegato oo ay yidhaahdaan xusbiga iyagu ahaa, aad baan uga yaqiiqsoonayaa inamo yaryar oo ciyaala suuqa oo dhagax meel isla taagay ama wax aan bilaa macno ahoo noocaas oo kale oo ah shaqadiina loo igmaday inaannu ilaalino nabadgelyada iyo anshaxa ummadda. Waxaanu ballan qaadnay inaannu xusbiyada dhex u nahay, waananu u nahay runtii. In xusbi sheegto qof qarriban oo ama waxaday uu yidhaahdo waa xusbigayagii, ama qof wax caayey oo maxkamaddaa laga soo dacweeyey oo sifi sharciga ahaa loo soo maray, in ay xusbiyada qaranku sheegtaan, khaasatan Waddani, waa wax aad looga yaqiiqsado.
Ugu dambayntii, badhasaabka gobolka Togdheer waxa uu si adag ula hadlay mas-uuliyiin ay isku deegaan yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku biirayey xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maamaadii adeerkay baa ka odhanaya, raggii naanaysaha lahaa buu ina Cigaal yidhi. Raggii naanaysaha lahaa waa garanayaan Muuse Biixi in aanay mansabna ka helaynin. Halkay tageenna waxaan leeyahay rag wax u kordhinaya maaha, waa rag aanu soo wada shaqaynay. Saaxiibkay Cirro waa saaxiibkay, ina Jaambir waa wasiirkaygii buu ahaa. Howlgalladii berigii adkaa baanu ka wada qayb gallay. Raggan waanu iswada garanaynaa. Waxaan leeyahay raggii naanaysaa lahaa waxba xaggaana ku soo kordhin maayaan, xaggana xumaanunbay kala tageen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.